Maanta waxa inagu waajib oo ina horta waxaynu leenahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkan kusoo gaadho markii kuugu horreysana ay tahay channelka, subscribe iyo like toba noo saara. Aad baad mahadsantidiin. Haddaba baraha bulshada waxaa ku baahay inaad arkayseen Nimcaan Hilaac oo loo qabtay xalfad oo weliba u qabteen reer Boorama, oo uu isagu sheegay in ay la baxeen magaca Awdal State oo weliba calan gaarana ay u taagteen. Haddaba in badan isaga iyo dad kale oo lamida ayaa u ololeynayay in ay goostaan oo weliba dowlad gaara ay noqdaan, sida Khaatumo State ay uga go'day Somaliland, in iyaguna Somaliland uga go'aan oo dowlad gaara ay noqdaan. Haddaba wixii oo dhan inta la iskaga tegay ayaa isaga xalfad loo qabtay. Xalfaddaas ayaa uu si gaara uga hadlay, isagoo weliba cadeymo fara badan baraha bulshada keenay, hadalhayn badanna ka dhaliyey 24kii saacad u dambeeyey. Bal haddaba xaqiiqada ugu rasmiga ah ee iyo sida uu ugu hadlayey, isagoo weliba ku canaantay reerkiisa inay waxyaabo badan lumiyeen, dad badanna ay fasaxeen. Bal ila daawo muuqaalka horta marka hore.
Maanta waxa inagu waajib oo ina horta waxaynu leenahay inaan samaysano, taasaynu ka dhigi.
Waa sidaa weeyaan.
Kala maqnaanshiyaheenu wuxuu keenay maanta in haldoorkeena xabsiga laga buuxiyo, aynu ka hadli weyno, aynu odhan weyno war maxaa lagu haysta, aynu ka daba tegi weyno. Kala maqnaanshiyaheenu wuxuu sababay inaynu maanta salaadiinteennii, suldaanadii geyiga joogay ay hoos horjoogayaal iyo hoosjoogayaal ay noqdaan. Kala maqnaanshiyaheenu wuxuu keenay in ugaaskeenii rasaas noolnool lagaga celiyo deegaankiisii, ay cidna iska weydiin weydo. Intaa waxaa inoo dheer colaado badan oo ka dhacay waxaa jira gobollada galbeed, sida dagaalka ka dhacay Sool. Ku dhawaad 72 qof oo reer Awdal ku dhintay. Tacsi lama tegin, meelay ku dhinteen lama yaqaan, maalin qura lama dareemin bulsho intaa laeg inay ay geeriyoodeen. Taasina waxay keentay in dadkeena hor jooga ee ina matalaayeen ay reerihii ay arrintaasi qabsatay ee ubadkooda la laayay, halhal inta loogu tago afka la qabto, ma hadli kartaan, la caburiyo. Ilaa haddana meydkoodii, raqdoodii, ruuxdoodii la laayahay dadkaas. Dadka qaar waxaa lagu sababay in inta la yidhaha meydkiinii Burco ka doonta, markay Burco tagana la yidhi wuu nool yaho, dagaalku ku jiraa. Markay Boorma ku soo laabtana la yidhi meydkiisa hadda la keenay, way doonan kari waayaan. Taasina waxay keentay in dadkii ay arrintaas ku dhacday inta shaksi shaksi reer loogu tegay la aamusiiyey. Waa kala maqnaashaheena. Ma cid ka hadashay baad aragteen? 72 qof matira yar baa. Anigu tolkayo waxaa idin odhan lahaa midnimo guud, dan guud oo ina midaysa ayaanu kaga bixi karnaa xaaladaha qaar. Danta guud markaan idin leeyahay siyaasadun maaha, xataa inagoo kale siyaasad duwan, dan guud oo ina midayso oo ina kala celisa oo isu keena celisa ayaanu u baahannahay. Taasna waxaa keeni kara da'yarta, dhallinyarada iyo haweenka. Hal arrin baa idinka raaligelinayaa haweenkaygiyo. Waxaa jira niman iska baadhata oo hadba siyaasad ila soo mara. Wax haddii lagu socday waa lacagtii. Anigu haddaanu rag nahay, waxaad moodaa un xisaabteedu ina xaggiina ku fadhido. Horta waa idinka raaligelinayaa, laakiinse ragga waxaa idin keeni doonaa idinku aad dhabarkooda joogtaan ood harkooda aad ku nasataan haddii lahaydmo. Anigu mar kalea ku celinayaa, mar saddexaad, hadda Maraykan baan ku laabanaya haddii lahaydmo. Ciyaalkayga halkaa jira inaan soo noqon ku tiri jiraa, laakiin soo noqodkayga waxaan rajaynayaa anigoo dhabar ku wata mabda' guud oo ree Awdal midaynaya oo tolka isku keenaya oo anoo kala xigsanayn inaan la soo noqon.
Waad ila soo daawatay. Horta Mursal Muuse iyo Nimcaan Hilaac waa laba nin oo isla mid a, waa laba nin oo isku meel ka soo jeeda. Lama arag Mursal Muuse oo calanka Awdal State wata oo weliba ku faanaya oo meel wata oo meel geenaya, halka uu Nimcaan Hilaacna reerkiisii uga go'ay, dadkiisii uga go'ay, wax kasta oo maalaya kharashna ku bixinaya si ay Awdal State u noqoto oo ay u go'do. Horta waa kaafi kala dheeri. Waa laba nin oo isku fan xilli kusoo biiray, isku fanaana, aan kala dhicin, isku magaalo ah, fanka Ilaahay hibo u siiyey, cod macaani siiyey, talooyin iyo tusaaleba haddii maanta ay bixiyeen dadka hore ka qaadanayaan, dad la dhegaysta ay yihiin. Haddana fikirka waa lagu kala duwanyay marka lagu leeyahay been maaha, sababtoo aan Mursal Muuse fikirkiisu wataa, halka uu Nimcaan Hilaacna fikirkiisa wato.
Cid allaale cid hadda iminka ku raacsan fanaaniinta kasoo jeeda Boorama ma jirto. Cid allaale cid ku raacsan ma jirto. Laakiin markay reernimo noqoto, mar walba waa la garab taagany, mar walba waa la garab taagany. Marnaba laguma ilaalinayo ama lama fasaxayo, waayo nin walba ninkiisa ha noolaysto weeyaan. Marka taasay ka wadaan horta, taasaa arrinkaa kaga imanaya. Laakiin horta arrinkani waa arrin xaqiiqo baraha bulshada ka jira. Dad badan oo waxaan arkay Awdal State mar walba kusoo dhawaaqa oo afkooda kusoo caaya oo weliba waxyaabo kala duwan ka sheega. Awdal marka lagu leeyahay, waa inaad soo xasuusato hoyga aqoonta. Aqoon marka lagu leeyahayna ma aha jaahilnimo, waayo maanta qof aqoon leh ma buuqbuuqo, ma buuqbuuqo, sababtoo ah weelka maran iyo weelka buuxa mar walba waxa qaylo badan weelka maran. Marka dad maran iyo dad qaylo iyo dad buuxa, dad buuxa mar walba aamusa, dadka qaylada badan le mar walba oo qaylinayaan, dadka maran mar walba oo qaylinayaan. Ma aha markaa Boorama haddii ay marantay ama dadkoodu ay maran yihiin oo dad maskax maran ay yihiin, mar hore qaylin lahaayeen, mar hore ay dagaal iyo qoryo guran lahaayeen. Laakiin waa dad dantooda yaqaana, waa dad dantooda yaqaana. Sababtan kuu leeyahay dad dantooda yaqaana waxa weeye waa dad danahooda oo keliya ta yaqaana, ilaahooda yaqaana, hawlahooda gurta, waxooda samaysta, danahooda wata, dagaal aan marnaba u dhaqaaqin. Laakiin dadkaasi waxay ku xun yihiin hal mar hadday kacaan cid qaban karta ma jirto, dad qaban kartaa ma jirto. Marka horta arrinkaasi waa arrin xaqiiqo jira, sababtoo Soomaalida waxaa la yidhi ninka hadal badan markay garta socoto iyo ninka aamusnida badan, ninka aamusnida badan baa laga aamusaa oo la iska ilaaliyaa, sababtoo dadkani dad aamusan weeyaan. Markaa markay hadlaan hadalkoodu waa wax jira, xaqiiqaanay ka hadlaan. Marka dadka reer Boorama dhammaantood haddii ay mar meel kasoo wada jeestaan, Ilaahay mooyaane bilaada horta ma qaban karayo. Marka dadka reer Boorama waa dad degan. Waxaan leeyahay meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan horumar wacan baan idiin rajeynayaa. Fanaankaa weyn ee Nimcaan Hilaacna garab istaaga. Fikirkiisa haddii uu isagu aad ku raaci kartaana waa axsantu, haddii aad kasoo horjeedaanna waa axsantu, sababtoo dee maanta calan in la go'o oo maanta meel loo go'o, dee waad iska garanaysaa dhibaataday leedahay. Waa in loo dil, waa in loo maro, waa in dagaal loo ordo, sababtoo maanta Nimcaan Hilaac ma joogo meeshii. Hadduu joogi lahaa oo uu sida ragga u dagaalami lahaa oo uu qorigiisa qaadan lahaa, uu dadka hogaamin lahaa, axsantu ahaan lahaa. Laakiin de waa nin dalkii ka maqan oo afun ka soo hadlaya. Marka nin af ka hadlaya in dad dhan sifirkooda iyo isirkooda inuu meel u jeeyo, horta aad baan uga xumahay. Taasaana kaga imanaya reer Boramon. Waxaan leeyahay meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan sharaf ku noolaada. Muuqaalkuna hadduu kusoo gaadho, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin.